Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiradda aan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa kamid ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot. Liverpool maxay ku dooratay? Iyadoo sidoo kale xalqadii weyneed aan ka diyaarinayn aan idin hayno. Dabcan warar badan baan idinkaga hayaa. Marka la ego, waxaa jira arrimo muhiima, laakiin Liverpool baan ku bilaabi doonaa. Barcelona iyo Cancelo iyo Nico iyo xoogo kale baan idinkaga hayaa. Ninkii ahaa Arne Slot, nadiga kubadda cagta Liverpool baa macalin ka dhigata. Macalinkan sifooyin iyo sababo dhowr ayaa keena Liverpool inay doorato. Marka la ego horta ninkan waa isagu waa Hollandes. Markaad aragtid ninkan, waxaad ogaataan isagu inuu yahay tababarayaasha Hollandeeska ah ee kasoo bilaabay waddankiisa ama maxalli ahaan usoo baxay ama local, rabana markaasi caalami ahaan ma dheer nuu gaaro. Yani caalami ahaan waa la wada garanaya, laakiin Holland iyo Ingiriiska isku mid ma aha. Caadiyana waxaa lagu xantaa tababarayaasha xulka qaranka waddankaasi Holland, sida warbaahinta Ingiriisku ay ka hadasho, in ay ku fashilmaan dibadda marka la barbar dhigo gudaha. Markaasi waxaa jira arrin muhiima, cadaadiska ninkan marka la ego waxaa lagu sheegay tababarayaasha inuu kamid yahay inuu jecel yahay cadaadiska. Markaas waxaa lagu sheegay ninka inuu yahay aggressive, nin mar walba sida cadow oo kale kubadda ula dhaqmaya. Markaas taana waa lagu ammaanay, waana sifooyinka uu ka shabaha baa la yidhi Klopp. Laakiin ogsoonow, macalimiintii Hollandeeska ee fashilmay, banaan ku fashilmay, waxaa kamid ah Van Gaal. Barcelona soo hogaamiyo, Bayern hogaamiyo, laakiin ogsoonow gulihii wadankiisa uu ka gaaray oo kale banaanka weli lagama hayo. Koemankan de yani weli, laakiin heerkii la raba ma gaarin. Ten Hag gudaha, laakiin banaanka weli lama hayo. Marka waa imtixaan u yaala banaanku. Miyuu noqon doonaa macalinkii ugu horreey Liverpool ee saddexley ku guul Hollandes ee saddexley ku guuleysta markaasi Premier League oo ku guuleysta koobo badan saas u qaada? Miyay dhici kartaa? Waan arki doonaa. Marka waa dhici kartaa Van Gaal Barcelona, laakiin Barcelona waayadiisa waad ogtihiin, yani wax badan laga wow ah maaha. Sidoo kale pressinga, marka cadaadiska uu ku fiican yahay. Waxaa jira cadaadiska cagsiga wax la yidhaahdo. Kooxda markay kubadda lumiso, mar qor waxaad arkeysaa way kubaddii wateen, soo maaha? Kubaddii baa laga qaatay, cadaadis bay sameynayaan oo cagsi, opposite. Markaas mise markii kubadda bay soo qaadeen, taana waa ku wanaagsan yahay. Yacni waxaa leeyahay isaguna kuma xuma dhankaas. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamaya inuu aada ugu fiican yahay kubad dhisidda. Wuxuu jecel yahay mar walba goolhayaasha inay gadaal kubadda kasoo dhisaan, diyaariyaan weerarka, markaasi ay gaarsiiyaan. Marka build upkana aad buu ugu fiican baa leeyahay. Sidoo kale ninkan waxaa la yidhahdaa wuxuu Klopp ka shabahayaa labada dambeed, dambeedyada ka wing backs oo kale inuu u adeegsado, isla markaana garbaha kaasoo weeraro. Waqti waxaa jiri jirtay Arnold iyo Robertson Klopp inta kuusoo adeegsado markaasaa qaac kaa kici jiray. 90-ka daqiiqa waxay kula noqonaysaa wax aan dhammaanaynba, maalmo iyo sodomeeyo markaa casho. Marka ninka dambeedyadana aad buu u jecel yahay. Dhamaystirka oo kale waxaa leeyahay waa muxuma. Markaas garbaha aad buu u jecel yahay. Gakpo kale waxaa laga yaaba booska Diaz in la geeyo, Diaz midigta loo bedelo, waa dhici kartaa. Marka waxaa leeyahay ninkan caqliyadiis waxaa la tilmaamay inuu yahay caqliyad mar walba uu jecel yahay inuu guuleysto, nin mar walba jecel inuu muujiyo guusha oo uu rabo inuu guuleysto. Markaas marka warbaahinta Ingiriisku intaas bay ka qortay marka la ego ninkan. Lakiin insha Allah xalqa dheer oo diyaarinteeda baa lagu jiraayo, iyaduna waa la karkarinayaa. Howlo badan baa noo yaalla maalmahan, fadhi ma jiro. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Haddii aanu aadno Barcelona, waxay dedejinaysaa heshiiska xidiga lagu magacaabo Cancelo, sida Sport ee wadankaasi Spain ay ku waramayso. Waxay leedahay Luis Miguel Sanz wuxuu leeyahay ninkan waa kala cadaan doonta sheekadiisa, oo Fabrizio wuxuu yidhi naadigu waxay rabtaa inay heshiis kale amaaha markaas ay u qaadato, laakiin mustaqbalka ay bixin doonto lacagtiisa. Barcelona wuxuu yidhi aniga Barcelona baan rabaa. Wuxuu yidhi Arsenal baa ku rabta oo United baan kaa iibinayna, xataa kugu khataaraynaa, wax lee ogolow adiga. Wuxuu yidhi aniga ma rabo, waa diiday. Aniga ma rabtaa inaan baxo? Ha, Barcelona cid kale ma rabo. War Barcelona ha noolayna walaalow, iska yeel. Buuqaas iyo isjiidkaas baa jiray. Marka iyaduna waan arki doonaa waxa ugu muhiimsanaa markaasi.
Barcelona waxay diyaar u tahay, bay leedahay shabakada Sport, sidoo kale in ay bixiso qiimaha lagu doonayo ninka la yidhaahdo Nico Williams, 68 milyan. Weliba Sport ma garanayo warkan meelay ka keentay. 60 milyan Barcelona inta ay dhib la-aan bixiso, haddana waxay leedahay waxay la xaajoonaysaa Dani Olmo. Ma warkaas waxaa laga yaabaa, fiiri, Barcelona waxaa laga yaabaa ninkan la yidhahdo Laporta waqtiyadii ugu dambeeyey beenan dhammaan buu isagu meelaha la wareegaya. Waxaa laga yaabaa Nico iyo Olmo midkoodna inuu qaadan waayo ee Barcelona saa xilciyaareed kusoo gasha markaas. Weliba xataa shalaytole waa hadlay ninkii ahaa, aad buu isaga uga digayay oo tilmaamayay in markaas isbedel la rabo, in wax la sameeyo, in isku day. Yani odagu xalay aad buu u hadlay, ma ahayn mid markaa la iska indhitiri karay. Nico Williams xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay, waxa uu yihi Hansi Flick, yani waxaan u baahanahay saxiix kale quality waa ogaa xidiga daayira baa haystaa buu yihi, lakin waxaan u baahanahay xidiga quality. Marka hadalkaasina ma ahayn hadal la iska indhitiri karay, hadal miisaan culus ahaa oo Barcelona fariin ku socotay ahayd oo aada loola hadlay oo Deco iyo weliba ragga kale ee maamulku wada Laporta uu la hadlay bay ahayd. Marka sanadka isku dhiciisa haddana aakhir saac haddana xilciyaareedka haddana la gebagabeeyo, Hansi Flick waa sameynaya. Nin Laporta baa la yihahdaa, Laporta ninkii Xavi gabagabeeyey soo maa? Cid kale uma dahay Xavi iyo Hansi Flick. Hansi Flick Barcelona hadday baratay, ma Hansi Flick way garanaysaa? Ma garanayso. Laakiin ogsoono, Xavi marka la yihahdo, Hansi Flick hadda maanta marka Barcelona marka la yihahdo, 10kii qofood ee Cataloniyaanka ah, 10kii Cataloniyaanka labaa laga yaba inay garab istaagto haddii Laporta laba bardhigo, Laporta bay la safanayaan. Laakiin Xavi waa ibn naadi, canugii naadiga markaas. Marka ma waa ku adkayd kaasuu meesha ka saaray, uu shaydaan ka dhigay markuu isagu xil ka qaadayay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United halkaas kuma istaagi doonto. Matthijs de Ligt heshiiskiisu weli waa aad bu uu horumar looga sameeyey. Waxaa leeyahay dhaqaale waali ma rabta inay bixiso, keligiina maaha difaacya hadday ku fashilmaan xiddi kale bay raadinayaan, ima Branthwaite ama ku kale xataa waa u tegayaan. Ma rabaan yani lacag waali ah inay bixiyaan iyagu. Markaas ujeedadu waxay tahay in howlgalka top fourka lagu soo noqdo xilciyaareedka dambe. Champions League la-aan ma ka bixi karto kooxdu. Waxay rabtaa kooxdu in markaa yani koox bilaa kubada bilaa Crystal Palace afar isaga dhiibeysa. Yani waxaas Sir Jim Ratcliffe waa diiday waxaas. War wuxuu yihi, odayba ma kuu sheegaa, war ma maqashaa buu yidhi. Ha, ninkaagan adiga oo la yidhahdo muxuu ahaa, Ten Hag, Ten Hag shaqaysa baa la yidhi, adiga waxaa ku keenaya, laakiin xilciyaareedka haydhin aniga de meesha baan ku dhamaystay, waxaas ma la iska yeelayo. Marka waan arki doonaa, sii share gareysa haddana.